Dad kala jaarjaaraya wax u buuxiyey. Nin Ciisaa baa yidhi kaalay hooyaday quraan. Wadaad intuu yimi ayuu hooyaday kaalay quraan. Hooyadii buu u quraanay. Aabbahayna ii quraan buuri. Aabbihiina wuu quraanay, wuu quraamay. Kolkaasuu yidhi ninka Ciise wuxuu u baahan yahay u duceey buuri. Aabbahay u duceeyo, hooyaday u duceeyo, qur-aanka u akri. Markuu labadiiba u akriyay, u faatixeeyey oo waxoogaa dee wanna u qalay, ayuu markuu kasii tegay is yidhi nimanka Ciisuhuna waxay ninka aan dhiiggii habartii dhiig ku darin, ninka aan dhiiggii habartii dhiig ku darin, dhiigga habartii ninka aan dhiig ku darin waxa u yaqaanaa nin liito. Waa inuu ninku wax dilo haddii uu doonayo inuu baal qaato oo nin noqdo oo ragga ku biiro, waa inuu nin dilo. Oo markaasuu siri ma wadaad kalaa kugu dhow aan nafta lahaynaysa in dil. Markaasuu siri waa dadku waraliya wadaad bay kala haayeen. Wuxuu siri wadaad waralle ka bixi maysid, wadaadkiiya ku dhufo, qur-aankiina ku akriyay. Wadaadkii buu dilay baa layidhi. Markaasuu galabtii soo carraaba wuxuu yidhi aabbahayna quraan, hooyadayna quraan, annaa baa lagu dariye, Ilaahay barakeeyo wadaadkii badanaa buuri. Marka aniga da buugan buuggii noqoyo Dahabshiilka qoray wax u tariyo, Hasaawigeela wadaaga wax tariyo, haddii baa ku jiro yahay. Qolada la qortay ee Hagar Laawe u bixisay waxa weeye Suldaan iyo Maatir iyo ninkalaa Arto ayaa Hagar Laawe bixiyay. Intaas da ku filan oo Ilaahay barakeeyo wadaadkii badana, buuggii badana. Marka Hagar Laawe iyagaa u bixi, waxaan uga daleeyahay Hagar Laawe iyagaa u bixiyey, Hagar Laawe anigoo maqan iyagaa u bixiyey. Waxaanay ka soo saareen maase ku guda jirta buugga ayay iyagu intay eegeen malaha maasadaa magaceeda inaynu u bixino ayaa ku haysamay. Anigu kalama doodin, waa iyagaa gacanta kula ku hayay. Horta iyagaa magacaa leh, waanay ku mahadsan yihin. Waxaan doonayaa un bal maasadan magacee ay dowrteene ay buugga ugu magac dareen inaan da idin akriyo. Intaasu baan doonayaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto. Mar haddii buuggii hortiina yaallo, maasaday u dooreen waa maxay wey? Waxay isku dhaceen markaa inaan halka ka hadlayay imika oo dhalinyaro ah oo aan aada u hambaryeynayo inuu ka xumaado dagaalka sokeeye, dadka isdilaya inuu ka xumaado, sokeeyaha isdilaya inuu ka xumaado oo wax qiimo la ah oo igu soo waa gabayga uu kusoo halqabsanayo isaguba. Gabaygani waa ka uu kusoo halqabsanayo gabayga magaca Cali ka soo baxay. 84-kii baan anigu tiriyey tixdan Hagar Laawe. Weliba waxaan ka akriyay meesha Hayayaa la yidhaahdo. Laakiinse waxay maasadu haya oo kale maaha, dagaal kasta oo sokeeye ka hadlaysa, ilaahay ka maanta socday ka hadlaysa ee taagan. Dagaal kasta oo mimbarkan fuushanaa wuxuu ahaa halkaa dagaalka sokeeye ee shicbiga isdilaya, ee bilaamacdiga isku dilaya, ee la isku dirayo, ee rag dalliga isku dirayaan buu ka hadlayay. Marka waxa mar hadduu hadalka ii dhiibay, munaasabadda buugga la hor yaallo dadka ayaa malaa waxa wanaagsan magaca maasada uu kusoo baxay inaan akriyaa halka soo qaaday. Munaasabadaasaan kusoo baxay dagaal sokeeye buu ahaa. Hal madow araariya maaso. Midda kale tajdiidiyiin baan nahay. Maansooyinka haddaa u fiirsataan godad bay leeyihin. Anigu aniga helay maasada, miisaanka maasada waa anigii heli jiray. Maasadu godad bay leedahay, godad kala jaarjaara bay leedahay oo gabay iyo geeraar iyo buraanbur iyo halalhal iyo duluuluc iyo saal iyo waxay leedahay godad kala jaarjaara oo af Carabiga buxuur baa lagu dhahaa, baxar sariic, baxar dawiil, baxar ayaa la dhahaa. Waxaa jira shaqada aan weliba aniga iyo Hadraawi tajdiidiyiin baa la dhahaa. Tajdiidiyiin baa inaan tisgarayseen iyo kala mooyey. Godad baanu godad aan normally dadku ka gabin oo dabargo-ayay, godad baa jira dabargo-aya oo waxu dadku godku wuxuu dabarga endangered godis baa jira, godad endangered species baa maqasheen. Waxaa jira godad endangered baa jira oo ay godka gabaygu waa god hodana weeye, waa uu nool yahay.
Godka jiiftadu uu noolyahay, kasaarku uu noolyahay. Markii dhaweyta uu ka hadlayay, hawda ka hadlayay, godka baarcadaha baahilaa waa god nool oo la isticmaalo. Waxaa jira godad ka sii baxaya ama carruurta ku kooban oo aan yani matalan maasadayda la yidhaahaa Hashii Cusub waa tan aloodi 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 cadhoole hashii cusub hataa wala wuxuu ka sameeyey Hargeysi batoose. Waa god aanu dib u noolay. Haddaa u fiirsataan intaanu maase labadaa god anagu labadaa heesood ku samaynay, dhalinyaro fara badan baa godkaa dib u isticmaashay, godkaas dib buu soo noolaa. Waa halkaaga kale tajdiidku halkaas ku jiraa. Markaan anagu godadkaa ku heesnay ayay waayahay. Marka aan leeyahay maasadii xalay aan idiin akhriyayay ee aan leeyahay waa curuba baaday, waa laan cusayba oo caara fuushay, waa cudur jir yeeshay, naalaaga laago waylaa galoola oo wali la diiran naamay, waa god baa sidaasaa ku sameeyey. Marka uu ku noolaanaysaa maas marka rag kala igaga dabadaynayo ku noolaanay. Kow, hataa wuxuu leeyahay maasada haantii qabay qoorya oo haantii bulo ii bax naaoysaraheede socod baa ka imideede haantii bulo ii bax. Waaya, waa godad dib loo noqonayo. Inaad dee u fahamtaan baan jecelay sida wuxuu yihiin. Iminka godkanu godaa maqasheen maaha, dhegihiina ku badan maaha. Godkan iminka aan ka hadlaya ee ragga uu ku fadhiyaa, berigii aanu yaryaray ayaa waxaan maqli jiray niman Ingiriis ahoo dhulka Ingiriisku joogay ayaa bahalay imikaba aan halkan ku arkay la dhalo wax yar bay wadada la taagan oo saddex lugood leh oo wax ku diiran oo waxbay ku egeen dhulkay bala qiyaastiisa ku egeen. Waxaanu arki jiray berigaanu yaray gaalo Ingiriis ahoo dhulka un markaasaanu soo wada baxa, gaaliya wixii jecelow jab, gaaliya wixii jecelow jab. Baydkaasaan ka xasuusanay. Marka waa god dhimanayay, waa god aan dad badan ku haysin. Gaaliya wixii jecelow jab wey godkaasay ku fadhidaa, godkaasoo dib u soo noolaynaya. Markaa halmada waraariya maaso, harawaati roob iyo mawjad, murti iyo higaan nabadoona, waayahan haddee ku salaysan, ahna diirad keebka hagaysa, beritana ninool u halhaysa, haya cala salaax mar kaleeto dhowdaana hertu ha gaadho. Ma og tahay hakaawi makuuwan? Ma og tahay habaaska dalluumay? Ma og tahay horweynta la qaaday? Ma og tahay in hawd laga guuray? Ma og tahay gabdhaha wada heermay? Ma og tahay rasaasta habowday? Ma og tahay hoggaanka la eeday? Ma og tahay hirayda wirayda hadaciyo bardaa laga caagay, hadadiyo biyaa godobaysan, naylaha haraayadu laysay, shimbiraha dhirtii harsan waayey, hiib iyo hayayga baxaysa? Ma og tahay nacaybka la huurshay, ooryaha asayda hagoogtay, hooyada baroorta nafgooday, aanada ilmaha ku hadaaqay, dhalashiya hablaha dhaxdis tagay? Ma og tahay habaarka dhiisaalan, halasaha dagaalka sokeeye, dhalintiyo halyeeyada leeday, gacankiiyo hilbaa isxasuuqay? Wani wani hohe cakuyeeho habisada, wani wani hohe cakuyeeho habisada dadkayga la saaray, haanhaanta loo kala soocay, mahuraanka laysku lisaayo, hurdanka iyo gabaara gurdayska halaq baa ku raadgaranaya. Isagaa hubka isugu dhiiba, hanadada sidaa ku shidhaysta, dabadeed habuunta ku reeba. Isagaa habeen iyo maalin godobtiisa reerreer huwinaya, hadba shaar qabiilu tolaya, xaajada ragii hojilaa dhac, odayaasha hool kuma quusto. Wani wani hohe cakuyeeho qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasalaboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay meeshiiyo Hargaysiya Juuba. Qoriyahow halkaad cuskataaba waa haa korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halboolay qooban. Wani wani hohe cakuyeeho.
Umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaanu tolbeelay, hiqdu waa loola duwaayey. Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii baa iswada heeray, maradaydii bay ku huraysaa. Kugu dhimayo kaa dhimay waaw, rati heeryadiisa cunaaya, hunga waa sidaan ahay maanta, dhamaheedha iiba fayooba. Anigaa colaada ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugaygu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la daweynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy wale gabalkaa dhac talafana ka haday mooyi alayo waxatay loo anigana hadhow iyo faallo halistaa inaan ka afeeftay oo weliba hiifiga gaadhay hagarlaawa ii geli taariikhdaa.